Isbahaysiga samata bixinta oo waayihii ugu dambeeyey xubnaha ugu muhiimsan dalka dibaddiisa ay ku maqnaayeen ayaa intooda badan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dhowr toddobaad kadibna waxa ay shir xasaasi ah ku yeesheen xalay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka wada arrinsanayay qodobada ay la tegi doonaan shirka 10-ka Disembar ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo ay qabsan doonaan golaha loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ku midaysan yihiin samata bixinta Jubbaland iyo Puntland. Ujeedka kulankaasna uu yahay in dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca siyaasadda ah ay si rasmi ah u iclaamiyaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed aan soo saarin, saxaafadana aan si toosa ula hadlin, ayaa kulankooda waxa uu qaatay dhowr saacadood, waxaana la sheegay inay isku afgarteen qodobada ay ula tegi doonaan shirka magaalada Kismaayo. Shirka Kismaayo waxaa lagu casuumay, sida warbaahinta Hirka Xogaha ay xaqiijinayso, dhinacyo kala duwan, sida dhammaan dhinacyada uu ka kooban yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, guddi ka socda dadkii dhulalka dowladda ay leedahay iyo kuwo iyagu ay leeyihiin laga barakiciyey, saxaafadda madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka iyo dad kale oo siyaasadda u dhuunduleela, laakiin ururada siyaasadda iyo isbahaysiyada aan qaybta ka ahayn. Shirkan ayaa laga shaki qabaa in Imaaraadka Carabta uu gadaal ka taagan yahay, maadaama la mudeeyey iyadoo dhowr maalmood ay ku shirsanaayeen magaalada Abu Dhabi Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe kadib, islamarkaana waxay isku soo afgarteen iyo waxay isku diideen wax xog ah aan laga heli karin. Shirkan ayaa loo arkaa in 25-ka bishan uu dhici lahaa, laakiin dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa qaar ka mid a wadamada deriska culays ay wada saareen Axmed Madoobe dib loogu dhigay shirka. Taasse kama dhignayn in Axmed Madoobe uu ka tanaasulay qabsoomidda shirkan uu ku qabsoomayo magaalada Kismaayo, waxaana muuqata in Axmed hadda uu horboodayo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkoodii ugu horeeyey oo ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya tan iyo aas-aaskooda in caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland uu ka dhaco. Tani waxaa sidoo kale loo fasiran karaa fursadihii wadahadal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay soo idlaadeen, islamarkaana wax wadahadal ah oo dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inaysan jiri karin, iyadoo waayihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in dowladaha dariska, kuwa reer Khaliij ah iyo kuwa reer galbeed ahba, ay labadii dhinac ku cadaadinayeen in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto, wixii tabashooyin ahna la xaliyo. Dowladda Soomaaliya waxay fasaxday maalmo ka hor dhowr milyan oo Jubbaland kaga xayirnaa magaalada Muqdisho, taasise kama dhigin Axmed Madoobe inuu aqbalo federaalka uuna si toos ah ula shaqeeyo. Shirkan ayaa aad loogu hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo la aaminsan yahay dagaal siyaasadeed oo xoogan in halkaasi ay ka iclaamin doonaan dhinacyada isugu tegi doona oo dhammaantood u badan musharaxiin madaxweyne oo doonaya talada Soomaaliya in iyaga ay la wareegaan.